Warbixin ay baahisay warbaahinta The Advocate Post, isla markaana uu soo xigtay telefishinka Sabar TV, ayaa waxay daaha ka rogtay in Somaliland laga helay macdanta lithium, taasoo ah curiye muhiim u ah baytariyada iyo korontada la kaydiyo, oo qayb muhiim ah ka qaadata dhaqaalaha cagaaran ee dunida casriga ah. Somaliland waxay gashay weji cusub oo la saadaalinayo inuu horseed u noqdo isbeddelka weyn oo dhaqaale, iyadoo si firfircoon u sahminaysa khayraadkeeda shidaal, gaas iyo macdanaha qiimaha leh. Waxaa kor u kacay dadaalada baadhista saliidda iyo gaasta, qorshayaasha la xidhiidha warshadaynta macdanaha qaaliga ah iyo tamarta la cusboonaysiin karo, taas oo dhanka kale xoojinaysa ujeeddada Somaliland ee raadinta aqoonsi caalami ah. Arrintan ayaa Somaliland u ah rajo aad u weyn oo la xidhiidha ka faa'iidaysiga khayraadkeeda dabiiciga ah ee dihin, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey ay kor u kacday rajada helitaanka macdanaha qaaliga ah ee lithium iyo awoodda tamarta la cusboonaysiin karo. Somaliland waxay haysataa fursad ay riixayaan dabaylaha dhaqaale ee dunidu. Warbixinta ay daabacday warbaahinta The Advocate Post oo soo xiganaysa waraysi gaar ah oo ay la yeelatay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Barre, ayaa muujisay ifaalo cusub oo rajo weyn leh oo ku saabsan horumarka dhabta ah ee ka socda dalka, gaar ahaana dhinacyada shidaalka iyo macdanta. Tanina waa tallaabo weyn oo ku wajahan kobaca dhaqaale iyo sare u kaca sumcadda Somaliland ee caalamka. Warbixintu waxay xustay in xukuumadda Somaliland ay xallisay caqabadihii amni ee hore u jiray, taasoo albaabada u furaysa horumar amni oo la jaan qaadi kara horumarka dhaqaale. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa kalsoonida shirkadaha caalamiga ahi ay ku qabaan Somaliland. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Barre, ayaa xaqiijiyey in sanadka 2026 shirkado caalami ah ay bilaabi doonaan qodista shidaalka, taasoo Somaliland ka dhigi karta mid ka mid ah soo saarayaasha tamarta ee bariga Afrika iyo adduunka. Said Qurbaawi, Sabar TV.